Fiirsadayoo waxaan arkay cayda ka dhacaysa, waa mujrim, waa kan, waa ki cayda Wadani ka dhacaysa.
Ka dhacaysaa.
Cayda Wadani ka dhacaysa, anigii baa yaabay. Waa mujrim, waa kii waa
Hadda anagu mabanaan haleeli nawaasay wuxuu haleelayn caawa, anagu mabanaan haleelin, farxadayadanu qaybsanayni. Hada dadkaas waa dad xumaaday oo xanuunsaday.
Aha. Ah, salaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow, inaada soo dhawow.
Haye
Dadkaas dad fayrs noqday weeyaan, adeere.
Inaan gabadhan aamusiin maba aamusaysee. Anu hadal sugde.
Dabaaldegaynaa in adeere annaga farxaddaa noo sugan.
Ya haddaad dabaaldegaysaa ee bulkaada haye.
Salaamu calaykum.
Baashi way Asalaamu calaykum. Baashi way soo dhaaftay xalahaashii, maxaa leediin reer Kulmiyow?
Maba calaacalayna in adeere, annaga farxaddeedaa noo sugan baan kuwan
Caawa maxaad dareemaysaan?
Way calacalaya.
farxsannahay, waan ducaysanaynaa, wadiga arkay baashaalkayagaa badan.
Hadda nafta.
Kulmiya caawa codka aniga
Qofka doonaya inuu Kulmiyo ogaado caawa waxaad
Wiin.
noo baxaysa waad maqlaysaa
soo akhrisataa.
Areede.
Iikaadi, iikaadi.
Aheede kuwine kuwine.
Bal wiilkaa siiya, wiilkaa hadlaya siiya.
Aan kuu kaadin bayna what are you talking what are you talking about?
Waa inaad wiilkaa siiya, bal wiilkaa siiya.
Annaga kaa soo horeyna kuu kaadi aanu hadalle.
War anaa hadlaya, sug.
Maxaad
Dhulqaysow, sug sug, moori moori, inaad waa lugsiina, sug, dhulqaysow, hadal inaad.
what what are you talking about? Why ba hadlaysaa adigu? Anaa kaa soo horeeyey.
Ku soco inaad ku soco.
Araamus aanu hadalle. Kuwine, may maqlaysaa?
Haa.
Halo, may maqlaysaa kuwine? Eeg, waxaan ku doonta adiga waan ku haystaa, anuu maalin dhaweyto adaan ku haystaa.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Aa, waan ku haystaa, maalin dhaweyto waan soo qabsaday anigoo nin Somaliland dara waan ku soo qabsaday. Dadaan Somaliland ahaynna waad dhegaysanaysay anigoo nin Somaliland dara ah oo Somaliland difaaca oo rukumada waaweyne jirridda difaaca aan ahayna waad i tuurtay. Marka waxaan is idhi anaa markii dambe
Raalli ahow inaadan magac kale, magac kalaa sidata inaadeer.
Maye, kanaan sitay dhul qasbaan sitay oo kanaan sitay oo magac weyna ma garan.
Maya, dad kalaa inaadan ii haya badanaadka bay ku tuureen.
Kuwaa kale ay tuuray baan u malanayaa. Aad baan u cadhooday maalintii oo waxaan istaa gebigeeda oo ku tufaatay la adigaaban Somaliland darada hayne oo aan afkii Somaliland ba ku hadlayne.
Haye.
Marka caawa intii haysay waan iska sii daayey. Mar haddana adiga aad soo qabatay oo aan intaan kuula ciil qabay aan dee kugu idhi, ma garanaysaa?
Haye inaadeer.
Hadda in marka in yar baan doonaya inaan ka hadlo caawa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay maalin weyn weyn. Maalinta berri la yidhaahdo waa maalin taariikhi ah oo caalamka meel kasta iyo reer galbeedkii ay taagan yihiin, Hargeysa ay taagan yihiin, oo ay maanta idaacaddii walad furtaaba ay Somaliland ka hadlayso iyo waxaan ku dimuqraadiyadda laba oo laba waxay si saaran laba doorasho culus, waa doorashadii madaxweynaha iyo tii ururadoo saddex xusbi soo baxayaan xusbi qaran.
Oo faraxsan caawo. Yaa samayn kara Muuse ahayn? Yaa samayn kara? Yaa samayn kara?
Marka marka Muuse Muuse horta Muuse iyo qaranka de waa madaxweynaha qaranku ahaa, waa mahadsan yahay inuu maanta doorashadaa qabto, waa ugu hambalyeynaynaa.
Yaa samayn kara oo Muuse ahayn?
Midna waan kuu sheegayaa oo dadku hadday kala fakar duwan yihiinoo ay uu xusbi kala taageersan yahay, ila codka dadkiiba hayee, dadkaa ha tuurine. Heedhade waa la dhegaystaa. Eeg, ninkani diinta kamuu bixin, xusbi qaran oo kaluu ku jiraa, qarankiibuu kula wadaagayaa, dimuqraadiyaddii kula wadaagaya, ha ka boodine. Ee waa la dhegaystaa. Iminka anigu eeg, raggii Madaxweyne Muuse Bixi doortay maanaa farteeda ugu codeeye ku doortay intuu weliba Ingiriis ka tegey u codeeyey. Haddana waxa weeye waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaad ii tuuraysa haddii kaleba i dhegayso. Waxa weeyaan waynu is dhegaysanaynaa. Iminka wixii iyo goolaaftana way dhammaatay. Hadda waxa weeyaan codkaa beri loo dareerayaa, waa lagu shubayaa. Ninkii soo baxaya ee qaranka u soo baxayaba waxa uu leeyahay ninkaa aan la shaqayninow heedhade khaymo waddan baa tahay gowdhe. Waa inuu la shaqeeyaa kii soo baxaba la shaqeeya. Waxaan arkaya qaar intay soo qabsadaan meelaha ku odhanaya haddaanu qabsan weyno dagaal baanu ridaynaa. War waxaas ma shaqaynayaan. Qarankan cid dagaal ka ridaysaa ma jirto, cid meel fuulaysaa ma jirto. Haddii maanta anigoo wadaniya nala ka helo, wallaahi baanaan cirkana qabanayna. Waxaan ku weydiiyey qaranka Muuse Bixi baanu hogaansanayna. Haddaanu annagu helnana waa inay noo hogaansanaataan, dalka horumarkiisa ka shaqaysaan. Intaasaan idinku kordhinaya anugu.
Laan dheere waa ogola taas.
Ha, absolute, absolute.
Hello.
Ninkii kale hadlaya waa uga baxayaa.
Waa qabade. Hello.
Haa, war anaa marka hadlayayda.
Haye inaadeer, Moorisaale, Moorisaale, Moorisaale.
Anaa le, anaa le. War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Koley wax badan baynu meelahan ka soo qaylqaylinay. Wax badan baynu lahayn doorashadii 13-ka Noofembar. Saacado yaroo kooban baa inaga xigay, Ilaahay nabaqada inagu geeyo. Sidiina kaa hore sheegay, caawa TV-ga furtaaba Somaliland buu ka hadlayaa. TV-yada caalamka oo dhan adduunku.
Hey. Yaa gaarsiin kara? Yaa gaarsiin kara?
Waraysanow
Yaa ka dhigi kara, yaa ka dhigi kara, yaa noqon kara, yaa noqon kara? In Soomaaliya adduunka o dhan hadal haya yaa keenay? Muuse Biixi baa keenay, xafidullah.
Awalba waa la hayn, awalba doorashooyinkeeda waa la hadal hayn jiray.
Mala hadal haysada sida tan loo xiiseynaya lama xiiseyn jirin, soco.
Dee, xiisaha waxa u yeelay xiisaha waxa u yeelay Murankay gashe, xiisaha waxa u yeelay murankay gashe, yaa ulaahay ka soo baxdee.
Waa hadda waa recognize garaysan tahay, waa dal aqoonsan yahay.
Marka caawa caawa reer Kulmiye.
Horta Aan ku weydiiye Moiso.
Ha Idhegeysadee horta aan dhamaystay.
Ismaaciil Cumar Geele iyo way idin sugayaan soo maha wadani iyo bahalkii Xasan Sheekh.
Koley anagu dee Ismaaciil Cumar Geele dowladda dowlad gaar uu yahay oo dee maxaa ahaydey wax naga dhexeeya ma jiro, halkaasuu degan yahay.
Caawa Xasan Sheekh seexan maaye.
Dee maxaa ahaydey wadamadaas kale unbuu noola mid yahay un dee.
Waa wuxuu sugayaa dee doorashada caawa si fiicana loo sugayaa, waa la wada dhowrayaa Inuu Muuse dhacaa la wada dhowrayaa.
Marka aan soo dhameey aan soo dhameeyey suga dee. Aan soo dhameeyey suga. Qofka doonaya Kulmiye halkuu rajadiisu tahay caawa, waxaad soo akhrisataa wejiyada saddexda laadar ee Kulmiye, waa Maxamed Kaahin, Xinif iyo Cali Mareexaan. Shirjii jaraa'ida iminka mar dhoweyd qabteen ay hanjabayeen, ay salaadiinta u hanjabayeen iyagoo doorasho gelaya ayay xilligaa salaadiin u hanjabayaan, ummaddu sii hanjabayaan.
Beenaale been buu sheegaya.
Waa beenta, ha fiiri.
Been buu sheegaya.
Aniga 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 caawa waxaan ku jiraa baashaal.
Hay, horta dhegeyso. Ha, ma iska baashaa.
Been iyo aniga hawada ha ii mariyaa.
Ha, kuwinay Kuwinay.
Kuwinay. Kuwinay, ninkani update maaha, waayo waxaan Update waxaan ku hayn war waxaan imika la sheeg waa beri hore ahaayeen, ka bax, maaha anjabaadani.
Update maaha ninkan, update maaha.
Inaadeer waa mar dhoweyd bay qabteen shirka jaraa'iday ka hadleen.
Taas maanta maba taalle, waa maalin hore weeyaan waxaan igaa
Inaad mar dhoweyd bay hadleene, Sahan TV gal, waa waxay ka hadlayeen doorashada beritoole la codaynaya bay ka hadlayeen, ay kasoo galeen. Marka anigu waxaas kama hadlaya, waxaan idiin sheegayaa amuurkayga yara galaan soo gebagabeeyey.
Cali Mareexaan jooga waryaa beenta jooji.
Anigu waxaan sheegayaa halkana hore waan uga sheegay miyow anu barkii hore Muuse waxa la yidhaha jeegaan buu meeshan ku yimi, jeegaantina kuwana way burburtay. Jeegaanta hadday burburtay, jeegaantii waa la bedelo, garaan baa laga dhigay, ma garata? Garaantaasaa maanta dalka xukumi doonta, dalkana waa la badbaadinayaa. Annaguna waxaanu doonaynaa 500,000 oo dhalinyarta Somalilanderka inaanu shaqaalaysiinaanu doonaynaa. Halka wax soo saar.
Ma qolkayga horta Morris ma doqon baa tahay inaadan ma qolkayga ka kaambeyn garanaysaa haddana hadda?
May campaign maaha dee, waa
Don't waste your time halkan. Muuse laga duuliyaa, wadani lagama duuliyo iyo Ciro. You have to be understanding. Ha.
Qofku hadduu kaa ra'yi duwan yahay, ra'yigiisa eeg, dimuquraadiyadda waxa la yidhaa qolalka waa la iskala dooda.
Dimuquraadiyaddaas inaadeer waa idinku soo dhegaystay, waa idinku soo dhegaystay beentiina, qurunkiina, caydiina, saqajaannimadiina, wasaqdiina, afkiina xaaraanta.
Kuwiinay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Maca salaama baan leenahay caawa, bye bye.
Xiise uma qabo hadda, xiise uma qabo.
Aadna waan idiin salaamay dhammaantiin.
Haye waaye. Bal ii fadhi meeshaada. Cabdi heer sare maxaa tidhinaya?
Inaadeer haaye, eeg Boorishow.
Qolkii Yaasiin baan tegayaa ee maca salaama in adeere, waan ku salaamay. Yaasiin baan tegayaa qolkiisa.
Haye haye inaadeer, haye, goodbye.
Boorishow, inaad kaambeynka waa dhammaaday, eeg, kaambeynki waa cararay, eeg, cararay, kaambeynka inaad waa dhammaaday.
Haa.
Ma cararay, iska daayo, iska wad, waxba dee naf mala uu.
Maya, kaambeynkii uu igu dul wadaan oo waxaan 500 oo bahalkii beentii wadaan, 20,000 oo bahalkii aan samayhaynaa xaggaasaan hee hee hee.
Laftaa taaban.
Aniga dhegeyso, horta dhegeyso aniga.
Laftii hooyo anaa garanaya halkan taaba, halkan murugka waka murugka waka ilaa halka halkan samee halkan.
Gibiley inaadeer Gibiley ha hadashee ee dhul qasee waa hadashay inaadeer, su Gibiley ha hadashay, Gibiley ku soco inaadeer.
Halo.
Gibiley ku soco.
Maad iga qaaday? Haa, okay. Maad i maqlaysaa?
Waan ku maqalnaa.
Aa, dee waxaan walaala kugu dhiraya ha aqbalin. Waxaan lagugu dhiraya ha aqbalina, taada ku soco. Waxaan leeyahay Kulmiyaa guuleysanaya, beentana way dhammaanaysaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka cagaaran, Gabile baan kasoo jeedaa. Dadka reer Gabile waxaan leeyahay ismuujiya.
Ismoojiya Gibileyey, Gibileyey.
Dadka reer Gabile waxaan leeyahay ismuujiya.
Codka meel kale idin keenina.
Inigu wadan inigu socdaa, dhiiggiina inigu ku socdaa.
Waxaad u codayn kartiin Gibiley. Warkayga dhagaysta.
Oo warkayga dhagaysta.
Reer Gabile, warkayga dhagaysta.
Ilmaadarayaal, warkayga dhagaysta. Oo
Haddaad maanta badin weyda, haddaad maanta codayn weydaan ood ka codayn weydaan, laba xisbi baan leenahay, Kulmiye, Hilaac.
Oo Horseed soo saara, oo codkiina Hilaac iyo Horseed iyo Kulmiye kusoo saara, ilmaadarayaal.
Haa, Hilaac baan leenahay, Kulmiyaan leenahay, Horseed baan leenahay. Dadka reer Gabile waxaan leeyahay siiba xusbiga Hilaac iyo xusbiga Kulmiye labadaba waa in lasoo saaraa, waayo xusbiga Hilaac wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gabiley, waa reer abtigay, waa in lasoo saara. Aniguna waxaan kasoo jeedaa gobolka Cagaar.
Waa in lasoo saaraa.
Labadaba waan isku saarayaa, labadaba waa inaad soo saaraan, codkiina ku muujisaan. Ninka reer Gabiley kusoo duulaya everyday marka campaign mar yaala, markay golaha baarlamaanka tagaan blog la saarayo, waan isa saara codkiina, iniga iyagaa hayste oo inixaasidaye.
Waaye, muudka ii galyaa.
Haye, heer sare ku soconaa.
Ma ogoli nin kale inuu ka hadla, ma ogoli gobolka Gabiley anaan aniga ahayn.
Yaar kuwiina may maqlaysaa aniga?
Haa inaadir, haa.
Hooyadiin was garaaci.
Haye, gala muudka, gal muudka inaadir, xitaa caysiis. Haye.
Anigu haddaba caawa 13-kii Noofembar baynu taaganahay. Dowlad doorashadii Somaliland baa loo dareeraya, insha Allah. Daba anigu waxaan idiin sheegayaa gobolada Somaliland iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye halkay ku kala awood badan yihiin baa idiin sheegaya caawa.
Haye, ku soco.
War waan imi, heer sare waan imi, waan joogaa, ku soco.
Ah, way saadaalinta sida rasmiga loo sameeyey, gobolka Maroodi Jeex waxaa yaala 497,000 oo cod baa yaala. Waxaa heli doonaa xisbiga Kulmiye, waxa uu heli doonaa 72% ayuu ka heli doonaa gobolka Maroodi Jeex, 384 oo cod buu heli.
Inaad codkaaga lama maqlo, heer sarow, waxbaa ku jira codkaaga.
Sameecadaha iska saar ku dhe, sameecadaha caadi ugu hadalo, earphoneka iska saar.
Muudka gala idinku, muudka gala, muudka gala idinku. Eg, gobolka Maroodi Jeex sida ay sheegay.
Heer sare, waxaad noo raacaysaana degmooyinka codadku siday u kala yaalaan xaafadaha.
Waa soo socda.
Moorisow, u yaradaa.
Inaad uga bax, uga bax. Haye, ku soco inaadir.
Waxaa yaala 497,000 oo cod baa gobolka Maroodi Jeex yaala waay.
Haye.
Kulmiye wuxuu heli doonaa 76% buu heli doonaa.
Waa garta.
Xisaabta bar waxa weeye percentage-ka ama boqoleyda marka loo eego, 76% buu heli doonaa. Oo u dhigan waxa weeyaan 384,000 oo cod buu ka heli doonaa gobolka Maroodi Jeex.
Waa garta.
Isna heli doono 23% percentage ama boqoleyda waxa la yidhaahdo, oo u dhiganta waxa weeyaan 89,000 oo cod buu gobolka Maroodi Jeex ka heli doonaa Wadani.
Waa garta.
Boqoleyda marka la isu geeyo, 23% iyo 76% marka la isu geeyo, waxay noqonaysaa 97 ay noqonaysaa. Halkaasna waxaa xisbiga cidna uu ka heli doonaa 3% oo gobolkaas.
Waa garta.
Xisaabtaas boqoleyda ah, 76 waxaa ku hogaaminaya xisbiga Kulmiye oo halkaasi ku hogaaminaya. Gobolada bariga Somaliland baa la imanaya. Gobolka Saaxil.
Markaa xisaabta inaga sax, boqoleyda waad qaladee.
Walaale.
Moorisow, Moorisow, u yaradaa inanka ha dhamaystee.
Waxaa la imanaya gobolkaasi Saaxil. Saaxil sida laga sheegay waxaa yaala in ku dhow waxa weeyaan 185,000 oo cod baa yaala.
Waa garta.
Kulmiye.
Inaad kuwiina wixii saxa aynu qaadana dee, wixii qaladayaynaan qaadanin.
Awdal
Dee ha dhameeyo.
92,000 baa yaalla Saaxil dee, codadka yaalla ka horta.
Saaxil ma yaalaa
Run ka sheegtee, 92,000 baa yaalla.
Maya, wixii qaldan adigu hadhow tasaxee, balukaada ha dhameeya asagu.